Imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 ayaa maanta usoo idlaaday ardayda dugsiga sare. Dabaaldeg ay farxadi la socoto ayay ardayda muujinayeen, kuwaasoo qayb ka ahaa isku soo baxa lagu soo xiriyey imtixaankii socday. Ardayda usoo idlaaday imtixaankan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in maanta uu usoo gabagaboobo imtixaanka shahaadiga oo muddo 6 maalin ah u socday.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And then maanta maalintii ugu dambeysay examku waa zaa'ida u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay si qurux badan oo noogu soo dhameeyey. And then waxaan leeyahay qof walba oo ii imaaday, qof walba oo ii maalinteeda iga qayb qaaday, aad u mahadsan yahay. And then imtixaanka waxaan rajeynaya natiijo qurux badan aa ku farxo, A+ waxaa ahayd ma rajeynaya, insha Allah. Wallahi maalin basi ahayd, maalin farxada ahayd, maalin muruga ahayd, maalin dhexdhexaada ahayd, maalin basi ay ahayd, laakiin maanta igu dambeysa zaa'id u faraxsanahay. Meeshaan hooyaday u mahad celinaya, aabahay macaan.
Magacayga waxaa waaye Armaan Saciid Cali. Waxaan u joogaa inta inaan u hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda noo galaysa saadiga ee form 4 iyo sideedaadkaba. Hambaliyaa leeyahay, congratulation. Waxaa waaye waddadan waa la soo maray, safarkan waa soo wada marnay. Ilaahay waxaan iga baryaa guul, result wanaagsan Ilaahay inuuna siiyo dhammaantiina.
Ugu horey magacayga Naxw Cabdi waaye. Maadaama ay tahay maalinka ugu dambeysay imtixaanka noo soo bilaaday Sabtiga nooguna ekaay maanta, horta ugu horey waxaan rajaynayaa natiijo qurux badan inaa keeno. Walaa shucuurteeda aaday u kacsaneed, cabsi tiro badan oo igu jirtay. Imtixaanka markaa u fadhiisay saa u malaynayay soo ii noqday isku mid ma ahayn, caadi uu yahay. Maadooyinka maadada iigu adkeed waxay ahayd biology, inta kale basida ii ahaayeen. Shidaalka Soomaaliga waxaa noola keenay shidaalka. Shidaal intay ku arkaani, shidaal dhanba ma arkin be. Haa, shidaalka su'aal ku saabsan arkay aa noola keenay. May ma ku soo barinin ani. Dadka dhammaan guula u rajeynaa, nafteedana guula u rajeynaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa ka hadlay madasha maanta lagu soo xiriyey imtixaanka dugsiga sare, kuwaasoo ardayda ugu hambaliyeeyey inuu maanta usoo idlaado safarkii ay in muddo ah wadeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qalinjibinayno dugsiga sare dhammaanteena sidaan u dhannahay, haddaan nahay golihii wasiirada iyo haddaan nahay maamulka gobolka iyo ciidanka intaba. Waxaan rabaa hambali inaan u diro ardayda imtixaan ku gashay gobolka Banaadir iyo isteedyada dalka oo dhan. Hambalyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala idinkaga barinaynaa guul fara badan inaad gaartaan, natiijo fara badan inaad keentaan, aad guulaysataan, beri aad ahaataan mustaqbalka dhow ee dalkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umad celiyo wasaaradda waxbarashada, macallimiinta, waalidiinta, saraakiisha amniga iyo dhammaan ardayda naftirkooda ogolaatay inay waxbarashadooda ay sii wataan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadaalka iyo wakhtiga aad hurteen. Waxaan rabaa si cadaalad inuu dhacay iyo hufnaan ku salaysan imtixaankan. Waxaad u tilaabteen nolol baraaro wanaagsan la rabo inaad dalkan u jeysaan mustaqbalka dhow.
In ka badan 44,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo soo bilowday 20kii Juun, wuxuuna soo idlaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 25ka Juun.